Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa maanta maruu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi gaara ku siinayey xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba, waxa uu ka xog warramay daaweynta ay u sameeyaan xoolaha kala duwan ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Sidoo kale waxa uu ka xog warramay abaaraha baahsan ee ka jira deegaamada gobolkani, kuwaasoo uu tilmaamay inay saameyn ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaamada gobolkani.
Si wacan baan tallaabooyin waaweyn ayaanu qaadnay haddaan nahay wasaarad ahaan gobolkan. Baahiyo waaweyn oo ka jira xagga xoolaha ayaanu daboolay. Horena talaal ayaanu u qaadnay, talaalkaas oo xagga xoolaha ku saabsanaa oo ah CPP, sambabka xoolaha iyo daaweyn. 120,000 baanu ka talaalnay gobolkan xagga oo vaccine ah oo ah ku saabsan riyaha sambabka ka hortaga ah, iyo 35,000 oo daaweyn ah xagga xoolaha ayaan iyadana aan sameynay, geel iyo ari iyo lo iyo intaba iskugu jira. Iminkana waxaa bilaabmay abaara ayaa ka bilaabmay gobolka. Dad fara badan baa iskugu yimi gobolka Sanaag, gobolka Sool ilaa Togdheer oo roobabkii ka da-ay halkan ka da-een. Xagga markaa gobolka iminka percentageka 30% gobolka marka loo eego, majority gobolka iminka marka loo eego xaaladiisa waa xaalad abaarood. Horena dee warbixinaha horena waa la diray heer qaran oo ah xagga guddida abaaraha. Taas ayaanu waxaan rajeynaynaa in wax weyn laga qabto. Annaga wasaarad ahaanna tallaabooyin waaweyn baanu qaadanaa. Iminkana kormeero badan baanu soo sameynay oo ku saabsan gobolka iyo meelo ka baxsanba gobolka.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, waxa uu sheegay in haatan ay bilaabi doonaan daaweyn ballaaran oo ay u sameynayaan xoolo aad u tiro badan, kuwaasoo ku kala dhaqan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar uu ka kooban yahay.
Xaaladda iminka loo eego, marka xoolaha loo eego, xagga nafaqa darrun baa haysta. Marka iminka aan aragno kaysaska inta badan aan arkayno, waxaanan sameynay kormeer ballaaran baan ku sameynay gobolka iyo meelo ka baxsan oo gobolka Qabri Hulul ka mid tahay oo iminka loo hayaamay, ayadana habeen hore aan kasoo galnay annaga iyo tiimkaygu. Markaa waxaanu sameynay warbixino aan rimiga ka wareysanay dadka. Culays badan baa dadku hayaan, dad fara badan baa iskugu yimi halkaas, jiido badan baa iskugu yimi. Iminkana waxaan sameyn doonaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaanu daaweyn aanu bilowno oo aanu ka sameyno gobolka inta wixii xoolaha ama kiisas aan ku aragno, oo aan iyadana aan dhowaan hadduu Alla ka dhigo aan bilaabi doono. Taasaan warbixinteeda saaka waxayna dee roobkana dee Ilaahay baan ka rajeynaynaa, abaarahaasina dee gobolka ka jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa in aad wax looga qabto abaaraha jira gobolka. Dadkii waa iyo xooluba aad bay u jilicsan yihiin marka loo eego waqtigan. Waxaanu wasaarad ahaan anagu horta iminka halkan waxaanu sameynaynaa warbodyadii horena war gudbinay baahiyihii xaaladaha emergency inaanu gallo iminka oo aanu howlgalo waaweyn aanu sameyno iminka oo xagga xoolaha ku saabsan. Marka iminka warbixinihiina hore waanu dirnay xaaladaha iminka jira, iyaga jawaabahan waan ka suganaa dhowaan inay nooga soo jawaabaan.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.